Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta aad baan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaan si naxariis leh marka hore idinka codsanayaa inaad intiina hore ugu sii jirteen muuqaalka in like iyo share aad siisaan.
Magacaygu waa Maxamed Jaamac Cali. Waxaan ahay baraha dhigi doona kooraskan la magac baxay barashada macdanta. Haddaan Maxamed Jaamac Cali ahay, waxaan in badan ku dhex jiray oo aan kasoo shaqaynayay macdanaha.
Sidoo kale walaal, adiga oo mahadsan, haddaad ku cusub tahay channelkan inaad subscribe ii saarto.
Markaa in badan baan ku dhex jiray, qalab badan waan iibsaday, qalab in badan waan baadhay macdan, mar waan helay, waan iibiyey, meel lagu kala iibsanayeyna waan joogay intaa. Markaa aduu cilmi badan baan u leeyahay, hadday noqoto mid aqoon ahaaneed oo dee cilmi ahaaneed oo geology ahaan, iyo hadday noqoto inay experience badan oo aan ku dhex jiray macdanahaas, dadka iibiya iyo dadka ka ganacsada intaba. Marka horta adduunyadana badanaaba haddii lagu idhaaho ine qofkaasi jaamacad buu kasoo baxay oo waxa weeyaan waa geologist, haddii lagu idhaaho geologist, wuxuu ku noqonayaa qofku inta jeer uu wax baadhay. Baadhitaanka adduunyada wax lagu bartaa, laakiin layskama noqdo un qof dee macdanta aqaana, qofkii iskama noqonayo. Laakiinse intuu wax baadhay, intuu waxaan kusoo dhex jiray, intuu kasoo shaqeeyey baa meesha taala. Marka wax walba adduunyada waxa qofka lagu qiimeeya waxa weeye waa experience. Inteebuu khibrad u leeyahay waxaan xirfadan, intuu kasoo shaqeynayay, intuu ku dhex jiray, intuu waxan oo kale soo arkay. Iminka waxaa jira qaar badan oo jaamacadaha dalka ka baxo geologist sheeganaya, laakiinse haddii maanta dhagax aad u keento aan ku sheegin wuxuu yahay, iyo dahab iyo ciid qaar aan kala saarayn baa jira oo jaamacadaha waddanka ka baxay. Marka adduunyada waxaan waxa muhiima inta qofku kusoo dhex jiray. Mid qof aan waxba baran oo aan magaciisa qori karin oo garanayaana wuu jiraa, oo waan ku hambalyeynaa kaasna, oo garanaya dhagax weliba wuxuu yahay iyo halka laga helo iyo qaabka loo kala saaro. Marka cilmigu ma aha kan jaamacadda yaalo un. Hortaan idiin sheegay, cilmigu waxa weeyaan waa ka aad soo ururiso adigu ee waddanka saa uga soo ururiso, jaamacadda banaankeeda aad ka soo ururiso. Inta jeereed wax baadhana cilmigaagu wuu sii badanayaa. Mar walbana waxaan idinkula talin lahaa inaad wax baadhaan oo aad research samaysaan. Qofku mar kastuu baadhitaankiisu bato, waxa uu ogaanayaa badanaya. Marka insha Allahu inta haddan kaga imaado inay naftayda, inay waxyaalaha igu saabsan aan ka hadlayay, waxaan u gudageli doonaa qaabka kooraskeenan. Casharkeenan maanta waa hordhac iyo isbarasho. Marka waxaynu ku baranaynaa casharkeenan maanta ah qaabka aynu casharada u baran doono, yani waxa aynu ku baran doono kooraskeena ayaynu ku qaadan doonaa casharkeenan maanta ah, insha Allahu. Marka insha Allahu horta kooraskeenan qof kasta wuu dhigan karaa. Qof aan dhigan karin oo aanu u dhadhamin kooraskeenaasi ma jirto. Waxa aanaanu ugu talagalnay oo aanu usoo diyaarinay si qof kasta, qof wax bartay oo wax qori karo waxna akhriyi kara, iyo qof aan waxba baran labaduba. Laakiin muhiimadda koowaad, qofku waa inuu waxna qori karaa waxna akhriyi karaa, qofka baran karaa kooraskan. Laakiinse waxaa jira dad waxna qori kara waxna akhriyi kara, laakiinse aan cilmigii kala garanayn. Marka qofkaasoo kale wuu dhigan karaa. Qofka aan waxba qori karin un baan dhigan karin oo la qabsan karin de. Waayo imika halkan waxaa ku qoran noocyada macdanta, qiimaha macdanta, macdanaha, inay meelaha ay macdantu ku badan tahay, inay qaabka loo helo macdanta. Dee intaa qofkii haddaanu akhriyi karin, dee qofkaasoo kale ma baran karo kooraskan. Laakiinse qof kasta oo insha Allahu tacaala inay dee intaa waxna akhriyi kara waxna qori kara wuu baran karaa kooraskan, oo waxaan usoo diyaarinay qaab dee general ah oo qof kasta uu fahmi karo. Oo adduunyadana horta yaan English un lagu macmacnayn. Aqoontu maaha English in lagu macmacneeyo maanta oo dhan. Aqoontu waa afkeeda, waa waxaad ku fahanta weeyaan. Ingiliishkani maaha waxa dadka wax baraya maaha. Waxaan imika tusaale ahaan haddii lagu idhaaho waa dahab iyo haddaan ku idhaaho waa gold, keebaad aduu wax ku fahmaysaa? Imika gold haddaan idhaaho qaar baan fahmayn, laakiin gold waa dahab. Dahab de waad garanaysaa wuxuu yahay, suu eegyahay, halka lagu iibiyo waad garanaysaa. Laakiinse dadku waxay u haystaan Ingiliishka qofka yaqaana inuu aqoon yaqaano. Weligiin iska ilaaliya, afkiina wax ku barta. Faa'iidada koowaad, waxaad wax faa'iidaysaan oo wax baranaysaan markaad afkiina wax ku barataan. Ha kala dooranina aqoon Ingiliisha iyo aqoon ku baxaysa Soomaali. Ta Soomaaliga doorta, waayo taasaad fahmaysaan oo idin anfacaysa. Waayo qofku markuu afkiisa wax ku dhigto wax badan buu fahmayaa. Kanna intuu Ingiliishka macnihiisa soo baadhayaba maaha, waqtigiiba uu ka dhacayba. Intuu kelmad Ingiliisha oo ku cusub uu arkay macnaheedu uu soo baadhay, waqtigu waa kaga dhacaya. Marka afkiina ugu muhiimsan, af Soomaaligeena inaynu wax walba ku faa'iideyno. Marka waxaanu ugu talagalnay, maadaama oo ay qof nooc waliba dhiganayaan kooraskan, inaanu af Soomaali kusoo qorno si dadku uga wada faa'iidaystaan. Marka af Soomaali baan ku wada sheegaynaa wax walba.
Marka haddaan kusii socdo waxaan aynu ku baran doono course-keenan, horta ugu horeyn macdanaha dhammaantood waynu baranaynaa inay inta ugu muhiimsan. Horta gemstone iyo metals baynu horta baranayna inagu course-keenan aynu kala saaraynaa macdanaha aynu baranayno, gemstone iyo metals. Marka metalsku waa biraha, gemstonekuna waa dhagxaanta qaaliga ah ee quruxda badan leh ee loo isticmaalo in la isku qurxiyo, silsilada laga soo sameeyo, laga soo sameeyo fargallo kuwa weyn. Marka metalskuna waa muhiim oo waxaa kamid a waa dahabkaa kamid a metaliska, silverkaa kamid a, waxaa kamid a iron baa kamid a oo aynu u isticmaalno guryaha. Dee birtu faa'iidada inoo leedahay waad garanaysaan. Steel baa kamid a oo naxaasta iyaduna ah. Marka dee waad garanaysaan birahaasi faa'iidooyinka ay noo leeyihiin, laakiinse inaynu baranno oo waddankeena haddii aynu maanta ka helno dee aynu ka faa'iidaysan karno. Laakiinse haddii bir maanta waddankaagii taale laguu sheegayo kawan, miyaanay ayaan dara ahayn oo aanad adigii garanayn? Marka inuu qof waliba fahmo nooca ay u egyihiin birahaasi, meelaha laga helo, qaabka aanay intay ku dhalaalaan, haddaad maanta dhalaalays tidhaaho heerkulka ay ku dhalaalayaan, aanay waxaasoo dhan baynu baran doonaa insha Allahu. Marka inaad waxaa fahantaan baan jecelay mar kasta insha Allahu tacaala. Marka laakiin xoogga waxaan ku saari doonaa macdanta ugu fiican ee waddankeena aynu ka heli karno, ay possible-ka tahay ama macquulka tahay inaynu waddankeena ka helno. Macdantaasi waa tee? Macdantaasi waxa weeyaan waa dahabka. Dahabku waa ta ugu muhiimsan ee maanta meel kasta haddaad tagto lacagta kuusoo goynaysa. Waayo dahab maanta haddaad hesho aayar baad qaadanaysaa, waxaad la tegaysaa markaba dahablayaasha, intaad dhalaashato dee exactly lacagtii baa lagu soo siinayaaba dahabka. Marka waa muhiim dahabka inaynu baranaa, waa muhiim dahabka qaabka loo dhalaaliyaan idin barayaa, qaabka loo ogaado waxaan inuu dahab yahay baan idin barayaa, biraha kale wuxuu kaga soocan yahay dahabku waan idin barayaa, qaabka loo baadho, meelaha laga helo, sida loo dhalaaliyo, sida loo kala saaro dahab iyo ciid haddii se kaaga dhex gasho, haddii ay se kaa dhex galaan dahab iyo bir, hadday se kaa dhex, waxaasoo dhan qaabka loo ogaadaan idin bari doonaa insha Allahu. Qaababka kala duwan ee loo baadho dahabka. Dahabkaynu inta badan course-keena aynu kaga hadli doonaa, maadaama dahabku yahay waxa ugu muhiimsan, uguna fudud, uguna iibka fudud, uguna lacagta badan ee aynu heli karno. Maadaamuu yahay dahabka xoog baynu saari doonaa insha Allahu tacaala. Marka dahabkana xoog baynu saari doonaa hadduu Alla idmo. Markaasaad halkan ku arkaysaan macdan kasta oo aynu qaadanayno aynu ka hadalno insha Allahu. Marka macdan kasta aynu ka hadalno meelaha laga helo, nooca macdanta, noocyada macdantaynu qaadan doonaa. Marka macdan kasta oo aynu ka hadalno saddexdan aynu kala saaraynaa: qiimaha macdantaasi leedahay ama lacagta suuqa laga siiyo, meelaha ay macdantaasi ku badan tahay ama laga helo ayaynu baran doonaa macdan kasta, qaabka loo helo macdantaas. Marka insha Allahu macdanahaas oo dhan waynu qaabka loo helaynu baran doonaa hadduu Alla idmo, iyo meelaha laga helo iyo qiimaheeda mid walba. Marka insha Allahu saasaynu ka dhigi doonaa. Marka haddaba macdanuhu way kala duwan yihiin, metaliska iyo gemstonekaynu kala saaraynaa. Haddaba way kala faa'iido, way kala fiican yihiin haddaba macdantu. Haddaba kuwa magacyadooda idin kala wada sheegaya iyo qiimahooda mid walba, waxa adduunka ay ka taagan tahay, mid waliba qiimahay ka taagan tahay. Marka intaa markaad fahantaan, haddana waxa kaloo aan idiin sii dhexgeli doonaa in aan kuwa muhiimka ah kala soo dhex baxno casharadeena dambe. Dhagxaanta muhiimka ah ee haddii maanta aynu helno lacag laynaga siisan karo ayaynu haddana ka hadlaynaa oo aynu barnaamijyo qurux badan ka sameynaa, oo kadibna xiisad walba aad dhagax ku qaadan doontaan qurux badan, qaabka loo helo, qaab halka laga helo, halkuu ku badan yahay, sida loo baadho, waxaasaynu ku baran doonaa insha Allahu. Marka dhagaxaantaynu gudageli doonaa insha Allahu xiisadeena dambe. Marka insha Allahu halkan kuwan aad arkaysaan waa metaliskii weeyaan, waa dhagaxaantii birta ahaa, waa bir iyo waxaynu kala saarnay iyo bir ma ahayaal. Marka metaliskii waa kuwan. Marka metaliska waynu baran doonaa, mid mid baynu sharaxi doonaa. Marka insha Allahu mid mid baynu sharaxi doonaa. Marka tableka yar inaad iska sawirataan baa qurux badan si aad inay uga eegataan bir waliba waxay tahay markaad heshaan. Halkan waxaad ku arkaysaan iyagana gemstoneka. Gemstoneka waa kuwa aynu aadka u baari doono, aynu sida fiican inay uga hadli doono gemstonku iyagana. Marka gemstoneka oo kale emeraldkaynu si fiican u dhiganaa iyo diamondka, white diamondka, inkastoo diamondka waxaasoo dhan ay wada diamond yihiin sare.
Laakiinse white diamond kaasaynu aad u yara qaadan doonaa oo aynu meelaha laga helo iyo ka sheekeyn doonaa. Blue sapphire-kana waynu aad baynu qaadan doonaa, emeraldkana waynu qaadan doonaa. Quartzku waa waxa ugu badan ee dhulkeena laga helo, uu iska yaalyaalaaba quartzku iyo granite-ku iska yaalaa. Dhagaxaasna granite baa la yidhahaa, wuu ka buuxaa meel kasta haddaad aragto waddankeena. Marka dhagxaantan iminka sidan maaha marka la helayo, waa la qoray iminka walaalayaal, waa la qoray, mashiinaa lagu soo qoray, sidan waa loo soo qurxiyey, maaha sidan naturalkii lagu soo helay, waa la qurxiyo, waa la qorqoray. Marka insha Allah waxaynu aad u qaadan doonaa course-keenan waa emerald, blue sapphire iyo diamondka, iyo waxaa kaleynu qaadan doonaa rubyga. Isaga waa la helaa. Rubygu waa dhagaxa cas haddaad aragtid, waa dhagaxa cas mar walba ee pinkiga weliba sii yara xiga, basaligu sii xigaa. Marka dhagaxan laftiisu waa la helaa oo waxaaba laga helaaba gobolka Bari iyo Nugaal iyo laga helaa. Rag badan oo halkaa ka keenay baan arkay, waa laga helaa halkaa. Amethystku uu ka buuxaa waddankeena isna, waa dhagax soosariya, uu ka buuxaa. Amethystku midabkaasuu leeyahay, waddankeena aad buu ugu badan yahay oo waa dhagax mudacyo bixiyaa marka la hel marka uu dhulka kasoo baxayo. Marka insha Allahu waynu gudageli doonaa casharadeena insha Allahu, qaabkii macdintu u dhasho iyo waxyaalaha waynu ka hadli doonaa, laakiinse dhagxaantaynu mid mid hadhow toole u falanqeyn doonaa insha Allahu tacaala. Marka xiisadeenan waa hordhici bay ahayd. Marka insha Allahu tacaala xiisadaha dambeynu gudbi doonaa oo coursekeenu inoo bilaabmi doonaa, casharaduna inoo bilaabmi doonaan insha Allahu, inagoo kasoo bilaabi doona macdintaas birahaasaynu kasoo bilaabi doonaa inta ugu muhiimsan. Waxaynu xiisadeena dambe ku qaadan doonaa dahabka iyo silverka iyo steelka iyo copperka iyo brassta, intaasaynu qaadan doonaa insha Allahu, maadaama intaas inta ugu muhiimsan biraha ay tahay. Laakiinse mar walba tableka inaad iska akhrisataan oo aad fahantaan baa qurux badan, inaad iska sawirataan, screenshot ka qaata, tableka mar walba haysta si aad u ogaataan bir wal oo aad heshaan inay silver tahay iyo inay steel tahay iyo inay waxay tahay aad u ogaataan walaalayaal. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tan iyo intaynu ku kulmi doono casharka casharkan xiga ama xiisadda xiisadan xigta, aad baad u salaamantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.